Uu ka kooban yahay marka hore qalfoofka iyo structure-ka waxa loo yaqaano, marka xigana waxa uu leeyahay decorationkii iyo samayntii, tasmiimkii iyo salaaxidii iyo maaragta qalabayntii iyo qalabaynta oo ay ka mid tahay mukeyfyadan aad arkaysaan iyo electricity-gan, yacni mehnadaha kala duwan oo ay sancada engineeringku leedahay. Bartamihii sanadkii 2023dii bishii lixaad, oo meeshan ay ahayd meel la dumiyey, masaajid hore laga dumiyey oo bannaan, oo aan ku bilownay looxii iyo cabiradii, maantana aan arkayno masjid jaamaca oo markas weyn ah. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Caqligeenna iyo awooddeennu kuma aanan keensanin, Ilaahay baa noo aqbalay in aan sidaan u samayno. Dhismo markii la samaynayo waxa uu ka kooban yahay marka hore qalfoofka iyo structure-ka waxa loo yaqaano, marka xigana waxa uu leeyahay decorationkii iyo samayntii, tasmiimkii iyo salaaxidii iyo maaragta qalabayntii iyo qalabaynta oo ay ka mid tahay mukeyfyadan aad arkaysaan iyo electricity-gan, yacni mehnadaha kala duwan oo ay sancada engineeringku leedahay oo dhanba, mid kasta qofkii u takhasuska lahaa ayaa ka shaqeeyey. Aniguba injineerada aan mas'uul u ahaado, laakiin keligayga ma aanan samaynin. Haddii aad fiirisaan habka electricity-ga, injineer khaasa oo takhasus u leh ayaa ka shaqeeyey, Injineer Cabdiraxiim la dhaho, Injineer Cabdiraxiim Daahir. Iyo mechanicalka ama mukeyfyada iyo waxa aa arkaysaan oo quruxda badanna waxaa design gareeyey oo ka shaqeeyey Injineer Saciid Guure aa ka shaqeeyey. Aniguna injineerka oo waxaa ahay civil engineerka oo takhasuska u leh dhismuhu in uu istaago qalfoofkiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, bacda dadkii ka shaqeeyey oo aan isgarabsanay. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa maamul ahaan guddoomiye noogu ahaa shiikheenna Sheekh Cabdikariin, mahad ha ka gaarto. Nidaam iyo maamul wanaagsan haddaanay waxu lahayn ma toosaan. Inta kale guddigana nin walba qaybta oo ku toosnaa waa uu u taagnaa, ama ha ahaado guddi dhaqaale ama ha ahaado guddi farsamo, intaasba waa ka wada shaqaynay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Barxadda uu ku fadhiya masjidku waa 40 40 waaye. Dabaqan koowaad waa ujeedaan servicekiisii ama waa u dhan yahay, weysadiisii iyo qaybihii ay laga soo gelayay. Yacni saddex meel ayaa laga geli karaa si kor loo fuulo: jaranjaradan jirta dhinaca galbeedka iyo laba jaranjaro oo jira dhinaca bariga, oo midna dumarka loogu talagalay, midna ragga loogu talagalay. Iyo wiishkii waa ku diyaar haddii la gaaro waqti oo yacni wiishash lagu xiri karo. Marka masjidku waa saddex dabaq. Sida badan macnaha waxyaaba aynan lahayn masaajidada kale ayuu leeyahay, sida qolol oo culummada dakaakiirta waaweyn markay imaadaan ay ku nastaan, oo qol iyo musqul, qol iyo musqul, qol iyo musqul leh, iyo weysadiisii iyo wixiisi dhan waa u dhan yihiin. Marka waa masjid saaxatul musalligiisana oo waasac yahay, daraasado kalena lagu samayn karo. Haddii Alla yidhaahdana, wixii lagu kabi lahaa ama waqafyadii loo samayn lahaa, sida khayr Allah siiya culimmadu dhul ay diyaariyeen oo ay suuragal noqon doonto meel yacni hotel yar in laga sameeyo oo waqaf u noqdo masaajidka, haddii Alla na gaarsiiyo. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxa waaye waan ku faraxsannahay maanta in ay maaragtahay intaanu wujuuh ah ay ka soo qayb gashay.
Wabilaahi towfiiq. Waxaan iloobay inaan madaxda salaamo, guddoomiye Geedaqorow iyo wasiirada, waa salaamantihiin, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq.